Subax wanaagsan asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Bal maxaa update saaka? Wararka cayaaraha ayaa fiiri doonaa. Nimankii Real Madrid ah wararka ayaga ugu badan. Real Madrid waxaa lagu leeyahay hadda shalay waxaa soo bixisay in ma aragtay ragga qaar xitaa Real Madrid laga yaabo inay maqan yihiin. Waa badan yihiin Real Madrid badanaa ka maqan, Tchouaméni iyo balaa la soo tirinaya. Hadda saaka waxaa lagu leeyahay shaxda oo suurtagalka ah Real Madrid laga yaabo inay kusoo bilowdaan ninkii Alaba ahaa. Waxaa lagu leeyahay Ancelotti wuxuu ku go'aan ku gaarayaaba ninkan tare inuu ka dhelsiinayo. Wuxuu leeyahay Alaba tare ka dhelsiinayo, Vasquez iyo Duisa ii dheer, laakiin Alaba tare inuu geeyo rabaa. Ninka kulanka hore Real Sociedad oo Copa del Rey laba gool iska dhaliyay, macnaa CBU dhelaya dhex kale looguma aamini karaa Allah. Marka Rodrigo iyo Valverde iyo Camavinga iyo Bellingham iyo waa shaxda iska macquula, Vini iyo Mbappe iyo, laakiin Alaba wuxuu leeyahay tare dhelsiina. Ninka wuu ku go'aansanaya inuu maarta tare u dhelsiin doono. Walla waa la arki doonaa haddii meeshaas kusoo bixi doono xitaa ninkan. Real Madridna waxaa lagu leeyahay Ancelotti waa inuu right back u isticmaalo Valverde xilliyada qaar waa mid lala yaabaa leeyahay, waana kusoo baxaa ninkan. Haddii garabkaas la geeyo waa kusoo baxaa. Ha dhex dheelsii waa bambadiisa iyo dagaalkiisa diyaar waayo, duwa dheelsii waana weerartama, waana ku difaactama. Marka go'aan riski oo qaataa leeyahay Ancelotti ciyaaraha qaar uu ninkan duwa, xitaa kulamo waaweyn uu duwa dheelsiiya ninkan. 44 gool ayuu ku lug leeyahay Messi, caawin iyo goolalba, 29 game uu ciyaaray MLS-ka Lionel Andres Messi. Messi waa kacsiyaha maalmahaadi. Messi shalay intuu gool ayuu xanaaqay, xitaa aad u kacsiyaha maalmaha, waa laga yaaban yahay daraad si loo kurkuro warninka maalmahaas MLS-ka xitaa inay kurkuraan ay bilaabeen. Adi difaacyadii aba ku raaxaysanayaba Messi maa tahay ha kaalna mar difaacyadii ama baashaal ka dhigta ninka hore anoo magaala kusoo kharaabtay ma hadda ani ama wuxuu leeyahay iga xanaajinaysiin camal. Marka odayga waxaa la leeyahay hadda MLS-ka waa kacsan yahay oo 44 gool ayuu ku lug leeyahay 29 game oo ciyaaray. Ruben Amorimna waxaa lagu leeyahay unbeaten waaye dhammaan saddex kulan uu wajahay ninkii ahaa Pep Guardiola xilli ciyaareedkan. Guardiolaha aa arkaysiin sanadkaas si kale City uga jaban tahay, laba marna wuu garaacay, hal marna draw la galay, eber eber. Xitaa waa garaaci karo xoogo maarata Manchester ayadaa weerar haynin. Marka waxaa lagu leeyahay unbeaten waaye Amorim sanadkan Guardiola saddex mar uu wajahay. Sanad dambe ku taalaad anigu ugu kala raaxaysan. Hadda waxaa leeyahay Barcelona waxay dhib ka taagan tahay Szczesny iyo ninkii ahaa golaayoda soo laabtay Stegen. Szczesny wuxuu leeyahay problem kuma qabo inuu dib u soo laabto ninkii ahaa Ter Stegen, absolutely waa caadi ule, anigu waa raaxaysta waqtigee waa qaatuu leeyahay. Ebel buu iska raaxaysanaya meelahaas wax iskaga cacabayay, hadda waa la intaa imaaday waa iskala kiciyey meelaha kula. Macnaha wuxuu leeyahay anigu wax kama taagna ninkan waa caabiyey naadiga aniga, hadda hadduu soo laabtana meesheeda ku laabana uu leeyahay, ebel baa aniga meelahaas liga soo watay. Marka ninkan waxaa la isku heystay bal raganimo ma samey doonaa, ma meeshaan u faaruji doonaa ninka maadaama uu dib u soo laabto. Marka wuxuu leeyahay waxba dhib malaha uu leeyahay. Ronaldona postigan ayuu soo geliyey bartiisa, wuxuuna kusoo qoray "This was magic", waxay ahayd waqti qurux badan. Macnaha Ansu Fati caada loo kurkuuraya. Barcelona ninka ma dheelsiiyaan, wax ay ku taraan male. 90 ka waa kana biro garaacaya. Ninka wuxuu qayb ka ahaa dadkii Barcelona ay ku marsiyoto, macnaha physicalkiina jirkiina macnaha ma ahan camal jir oo physical u diyaarsan oo la dheelsii kara ma ahan camal. Waa kaas 90 biro wadaa, waxaa ka baqa birtu soo u wado inuu meesha ku dhex dhaco ninka. Ninkaan maruu Brighton imaaday, Premier League imaaday, waa wareeray. Hadda meeshiisuu joogaa waana laga qaba laayahay weli. Inter Miami waxaa lagu leeyahay waxayba rabaanba inay la soo saxeen ya Kevin De Bruyne iyo Messi iyo Busquets iyo Jordi Alba iyo Suarez. Horaa managa deysiinay. Marka horaa 9 saac habeenimo anagoo ciyaaro daawanayna in la arkaa umaleeyaan. Inter Miami hadda waxaa lagu leeyahay waa nadiga ugu horeeyay beec xortay ku rabaan. Daily Mail warinaysa saake Fabrizio waa soo qaadanaya, De Bruyne rabaan. Ka warne warniyo Sacuudi aad, Sacuudi aad, Ronaldo meesha u shid hadaa xariif tahay niyo. Ana shalna waa ku dhahay Ronaldo meesha u shid, Sacuudi ka dhac, Ronaldo la kurkuuraaye. Sanadkan labada xiddig kale xitaa loo ka keeno horyaalka ula qaada. Wallaahi De Bruyne Sacuudi Carabi aado, Ronaldo labadood difaaci qad dhexe iyo halkoo garab weerar loo keeno, aad u raaxaysan anaa ku dhahay. Brozovic iyo Otavio soo laabtay iyo De Bruyne, Mane hal garab kaloo bidix oo shaqaysana haddii loo geeyaa, Duran Duranka xitaa iska fasax, Ronaldo nine ilsiya way socoya meeshaas anaa ka hubo. Jules Koundé waxaa lagu leeyahay wuxuu cayaaray 100 game oo xiriir ah, xul iyo naadiba, nasiina la'aan, dhaawac la'aan. War waxaan dad lagaa dhahaniyo ka waran 100 kulan oo xiriir ah, xul iyo naadib waa la dheerooya, maan la dhaawacmay. Waxaana dad lagaa dhahaniyo ama meeshaan naf hore ka daalaya inaa wadatiin. 100 kulan ka waran oo xiriir ah waa la dheeloyaa le, xul iyo naadiba man la dhaawacmaayo. Kounde wala ninkan waa shaqaystay. Xitaa Hansi Flick wuxuu leeyahay Barcelona waa inay la soo saxiixataa Nico Williams. Wuxuu leeyahay ninkan waxay xitaa dib u bilaabaysaa wadahadallada, ninkan wuuna anfici karaa uu leeyahay. War haddaa Raphinha iyo Lamiinka ka yaabanahay, haddii kan la keena bes waa meesha caadi u waalnay. Toni Rudiger iyo Raul Asensio waxaa lagu leeyahay caawa waxay kusoo bilaaban doonaan center back Real Madrid. Marka siday warinayso labadooda caawa kusoo labada markay meesha taagan yihiin, meesha waa adag tahay, waa adag tahay labada markay meesha taagan yihiin, shub waa. Rudigerna maanta dhan gacantuu ka dhilaa cunugaanna, ma ogtahay asoo yarooba oo mixnad yaabo laba saas muu agmari kartidba. Waa ninka Barcelona u jooga camal waay Cubarsí dhahan mixnad uu kusoo baxay cunugan. Ka waran Rudiger iyo inta dhaawacmeen Alaba iyo cunuga macaashansi waa laska soo qaaday as iyo mid kale hal kulan isla ciyaarsiinaya xitaa wax kasta oo yirisahan asaa soo baxayba, laba assist uu sameeyey kulankaas, dhac asaa la soo qaatay, waa kaas cunuga mixnad uu noqday. Gacantan Rudiger hadda baraya wax weyn maantaas. Marka waxaa leeyahay ninkan caawa labadooda kusoo bilaaban doonaa Champions League. Real Madrid caawa miya? Yah, Real Madrid iyo maaragtay war Real waraa u yeelo Arsenal iyo Real maanta talaado waa horta champion waa jiraa Real Madrid. Arsenal oo Real Madrid isqabtaan horta waa Saka iyo Saka ron, laakiin Martinelli iyo Trossard meeshaas caada loo dilaa. Saka xirfadiisu ku meel maraya nimanka, laakiin maxay ku meel marayaan? Xirfadna meesha kuma hayaane. Arsenal iyo Real caawa waay 4 saac, Bayern Interna caawa waay. Waraa jiro war. Marka waxaa leeyahay caawa labadooda kusoo bilaaban doonaa shaxda. Warkaas waa cad yahay walla waraa jiro. Trossard iyo Trossard meesha kusoo dhex tuura, caadaha loo dardaro ilmahan oo dhabarka lagu wataa la arko, wallah waa yaabaysin. Meesha ma rag ma meesha rag waxaa joogo 90-ka dagaal la diyaar u ah. Real Madrid lahaa dilleba diyaar u yihiin nimanka, inta ka bax, inta ka bax. Ninkii ahaa Ruud van Nistelrooy waxaa lagu leeyahay Leicester City zero goals waaye Premier League tan iyo January 26 ilaa hadda Premier League goal maba dhaliyaanbo. In la badiyo horta maxaa ka hore in gool la dhaliso gooshaa la yahay baadi. Sanado ka hor waxaa lagu leeyahay Real Madrid akademiyadeeda ayay ku kulmeen ninkii ahaa Valverde iyo ninkii ahaa Odegaard, cawn ayaa isqaba doonaba. Ha, cawn waa is arkayaan. Marka labadoodii caawa is arkayaan lagu leeyahay. Ancelotti waa kaasa London uu jooga caawa, waa qosol gariiraya. Wuxuu taagan yahay Vini Jr wuxuu noqon doonaa, wuxuu qaadan doonaa uu leeyahay game cajiib ah caawa, aad buu u wacdareyn doonaa. Okay, haye, waa sugeynaa. Ninka Ancelotti saas dhahayo. Thibaut Courtois wuxuu leeyahay waxaan dareemayaa I feel good uu leeyahay, inaan wanaagsanaan dareemaya, 100% diyaaraan ahay kulanka, inkastoo labadii iyo kulan u dambeeyey maskalka aan ka cabanaya hadda, laakiin wuxuu leeyahay xitaa bilowga xilli ciyaareedka maskalka waa ka cabanaya uu leeyahay muruqa hadda, laakiin diyaar ahay. Riskiina wuxuu leeyahay ma qaadanayno uu leeyahay riski, sababtoo ah anaaba caafimaad qaba uu leeyahay. Dadka qaar dhahaya go'aan riski uu qaadanaya Ancelotti shalay maadaama ninkaan ku bilaaba u dhahay, laakiin wuxuu leeyahay riski ma ahan, waa caafimaad qabaa, caadan u ciyaaraya ayuu leeyahay. Aniga waxaa lagu leeyahay ogow Vini Junior, Lucas Vazquez haddii jaalo ay qaataan kulanka xiga waa siigayaan. Mugta ninkan niyo qayl quto waan qaadanaa ninka anad ku ahay Vinicius mise qof kale waa qaadanaa anaad ku dhahay niyo waa ninkaas buuqiisa badan maanta dhan qararac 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 iska buuqaa. Marka bal caawa kulmadaasaa jiro Champions League, Inter iyo Bayern Munich kulan waaye, sidoo kale Real Madrid iyo Arsenal Emirates lagu ciyaari doona caawa. Labadaas kulan caawa leeli doonaa, kulamada kalena waxa waaye habeen dambe dhici doonaan. Marka kulley adduunka moogta maanta hadda Arsenal hadda aa ka badinayso Real Madrid, dadka qaar niyadooda ma ku jirto. Midna xisaabta waa inaad ku darsata, waa qasaba. Meeshaan waxa waaye tartan Champions League waaye, maqaaraan la dheelaa meeshaan, maqaarkaana mararka qaar wax walba ka dhici karo, taas waa inaa aaminaa. Inkastoo Real Madrid markay champion ay tahay, weliba nagta markay imaato 8 iyo 16-ka iyo afar afarta iyo shaqadoodaba ay tahay baalkan ay yaqaanaan qaabkay u maareeyaan, laakiin champion ma la saadaali karo. Marka caawa lama dhihi karo Arsenal la tuma, lama dhihi karo Real la tuma, cid la dhihi karo waa la tuma oo lagu dhiiran kara ma jirto. Marka waa arki doonaa maqaarkaas u gambar dhigi doonaa wixii ka soo baxo. Kulan weyn waaye. Arsenal haddii Arsenal Premier League ay ku dhiban tahay, champion ma wax keeni kartaa? Ka war anaga hadda hadal naga soo baxa, mis celi karnaniyo mis celi karno. Arsenal aa aragto waa Premier League saa ugu dhiban tahay, champion maxaa la xig sugay? War waa arki doonaa caawa wixii ka soo baxa, balse wax wanaagsan.